Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alladii yaqra'u alqur'aana wahuwa maahirun bih maca asafarati alkiraami albarara, waaladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Muttafaqun calayh. Haddaba Qur'aanka kariimka ah ajarkiisu labanlaab ayuu u yahay qofka qur'aanku ku adag yahay. Haddii qur'aanku uu kugu adag yahay oo aad rabtid Qur'aanka kariimka inaad baratid, iyo haddii aanu kugu adkayn oo aad mar walba ajarka tilaawadda iyo amba xifdiga amba tasxiixi tilaawa iyo tajwiidka iyo culumta qur'aanka oo tafsiirku ka mid yahay, dhammaan haddii aad rabtid waxa aad la soo xidhiidhaa Markaz Albayaan litacliimi alqur'aani alkariim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho videogan. Run ahaantii maanta waxaa dhacday falcelin runtii daba socotay xukunkii maxkamaddii racfaanka ay shalay ka qaaday amba ay ka qaadatay kayskii Sayid Cali oo ay ayiday maxkamaddii darajada koowaad xukunkeedii oo ahaa xukun dil toogasho ah. Haddaba waxaa ka falceliyey arrintaasi maanta faamligii uu ka dhashay Sayid Cali, iyaga oo horta kow mudaaharaad qaaday amba maaragtay mudaaharaad u baxay, iyaga oo ku doodaya shareecadda islaamka hana loo qaado. Shareecadda islaamkii maxay tahay? Habka laydinku qaadayo marka la weydiiyeyna waxa ay leeyihiin oo hooyadu ay ka mid tahay gabadhana qaaban waxa weeyaan hooyadii Sayid Cali. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbiga inuu Ilaahay u qaboojiyo. Waxa ay tidhi hooyadani, waxa shareecadda islaamka aanu rabnaa cadaaladeeda oo aanu ku rabnaa in amba qofku uu qirto dembiga amba uu ku dhaarto amba in markhaati toosa arrintu markay dhacaysay la arko. Marka qoysku waxay ku dacwoonayaan annaga ayaa wiilkayaga baadiye ka keennay, annaga ayaa usoo gacan gelinay dowladdii. Marka waxay filanayeen bacdamaaba iyagoo ay dadaal ku sameeyeen, runtiina ay ku mahadsan yihiin inay wiilkooda cadaaladda hor keeneen, laakiin waxa ay runtii ay leeyihiin sidaanu wiilkayaga cadaaladda u keennay annaga cadaalad naloguma xukumin. Haddaba waynu qiyaasan karnaa waanaynu fahmi karnaa aabbo iyo hooyo iyo walaalayaal iyo qaraabo iyo ehel iyo tolba in ay runtii ku adag tahay arrinta ah in wiilkooda tiirka lasoo istaajiyo oo la dilo. Dabcan qof walba qofkiisa wuu jecel yahay, laakiin laba maxkamadood oo caddaymihii ay keeneen iyo xukumadii ay sameeyeen, haddii qoyskani uu sidan ku adkaysto oo uu yidhaahdo annagu kuma qanacsanin, waxa ay markaasi iman kartaa dhibaatooyin amni darro ah, iyadoo hadda hadaladooda runtii ay ku jirtaba hadidaad iyo cagajuglayn ah in dhibaato loo geysan doono qoyskii Luul Cabdilcasiis allaha u naxariistay ay ka baxday. Sayid Cali walaalkii baan daawanayay oo waraysi laga qaaday lahaa haddii walaalkay la dilo, oo wuxuu yidhi ba'ta miyaa wax noocaasa lagu dilo, keligii tacsidiisu ma dhacayse, tacsiyo kale ayaa garab socon doona haddii aabba Cabdicasiis loo dilo buu yidhi weliba. Marka waxa weeyaan hadidaad ayaa socota iyo cagajuglayn haddii wiilkayaga xukunka dilka ah lagu socdo, annaguna waxaanu baabiin karno waanu baabiinaynaa, ciddaanu dili karno waanu dilaynaa. Mudaaharaadkaas ay sameynayeen qaar ka mida eheladiisa, gabadh baa waxay tidhi yacni nabad laguma wada joogayo amba magaranaysa cidina maaragtay yacni hadallo noocaasa. Run ahaantii dareenkan waan fahmi karnaa Sababtoo ah qoys wiilkoodii lagu yidhi waa laydinka dilayaa, waxa weeyaan runtii caloolxumadeeda iyo naxdinteeda ayay leedahay. Ha yeeshee marar badan waxa weeyaan qadartu Ilaahay baa wata. Hadda hal qof oo baxday ayaa waxaan oo dhibaato iyo maxkamadayntan iyo hawshan oo dhan loo galay, sababtoo ah dhiigga qofka bani aadankii waa wax qaali ah Ilaahay xaggiisa, kadibna ummadda islaamka aada qaali ugu ah. Waxa aynu rajaynaynaa maantana in aarsi iyo mashaakil iyo dhibaato ayna halkaa ka dhicin. Run ahaantii inagu waynu baryaynaa Ilaahay labadaa qoys dhexdooda Ilaahay maslaxa iyo heshiis inuu dhex dhigo iyo iscafis. Sidoo kale dhiig muslin iyo dhibaato hor leh inayna halkaasi ka dhicin ayaynu Ilaahay u baryaynaa. Waxba gacanteena kuma haysano, laakiin Ilaahay baynu u baryaynaa, sababtoo ah wax walba ayaa dhici kara siday u eg tahay arrintu. Run ahaantii waxaa hadda lasoo warinayaa in maxkamadan maxkamad ka sareysa oo maxkamadda sare layidhaa in loo gudbin doono kayskan. Ha yeeshee haddii maxkamadaasi ay ku dhawaaqdo isla xukunkii labadii maxkamadood ee ka hooseeyey, ilan kolley hadda lama keenayo maxkamadda caddaymo cusub amba markhaatiyaal cusub oo hadda maaragtay cidlo kasoo baxay oo hadda wax sheegaya lama keeni doono. Marka waxaa runtii laga yaabaaba maxkamadan maxkamadda sare inay isla xukunkii labadii maxkamadood ee ka horreeyeyba oo ahaa dil tookasho ah in lagu xukumay Sayid Cali, haddii ay maxkamadan dambe ee maxkamadda sare layidhaa iyaduna ay ku xukunto xukunkaasi, runtii waxa aynu ka baqaynaa inay dhibaato ay dhacdo oo labada qoys ay maaragtay dhibaato dhex marto. Laakiin sideedaba waxa weeyaan waa in maxkamadda iyo garsoorka laga dambeeyo. Haddii qofkii la xukumay ee xukunku cajabin waayo uu yidhaahdo anigu waxaan burburinayaa, waayo xukunkani imuu cajabinin, dee waxa markaasi dhibaato ah iyo mashaakil badan ayay arrintaasi ay abuuri kartaa. Ha yeeshe ee waxa aynu sugaynaayuun waa maxkamadda sare go-aankeeda. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu quluubta u qaboojiyo labada qoysba, qoyskii ay ka baxday Luul Cabdilcasiis, aabaheed, caruurteeda iyo faamiligeeda, walaalaheed kulligood. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay u qaboojiyo maaragtay qalbiga u qaboojiyo. Sidoo kale Sayid Cali qoyskiisa inuu Ilaahay u qaboojiyo qalbiga ayaynu Ilaahay ka baryaynaa oo ay ku qancaan qadarta Ilaahay subxaanahu watacaala. Markan la leeyahay haddii uu maaragtay 100 wiil baa u dhiman doona Sayid Cali, waa eriyo runtii cagajugleyn toos ah. Laakiin Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay maslaxo iyo naxariis iyo heshiis iyo cafis uu labada qoys uu dhex dhigo. Runtiina wixii Ilaahay subxaanahu watacaala qadaray ayaa dhacaya, laakiin mar walba khayrka ayaynu ku ducaysanaynaa, ummadana aynu ugu ducaynaynaa. Runtii aad iyo aad bay caloolxumo badantahay hooyadu inay halkaa soo istaagto iyadoo hooyo ah oo u mudaaharaadaysa wiilkayga inaan layga dilin ayay leedahay. Runtii caloolxumadeeda ayay leedahay, laakiin isku si baynu uga naxaynaa ninka, amba si ka daran baabaynu uga naxaynaa ninka inantiisii dhimatay ee gubnaanshiyaha iyo maaragtay nabarkaa soo gaadhay ee halista ay u dhimatay, yacni gubnaanshiyaha ah, oo markaa lagu eedeeyey ninkeedii amba odaygeedii. Runtii waxa weeyaan ee intaasoo goor maxkamad ka daba wareegayay, caruur yaryar oo rajana ah agoonna ah haya. Runtii qalbiga Ilaahay inuu u qaboojiyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa isagana, muslimiintana guud ahaan inuu maslaxa iyo khayr uu dhex dhigo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Markaasi waxa weeyaan khayr ay insha Allah ay ku dambeynaysaa. Soomaali Si kastoo isu layso haddana waa dad qalbi fiican oo mar walba aan kala tegahayn oo meelay ku kala tagaan ayna jirin, meel walba wada dega. Khaasatan waxa weeyaan reerkan, labadan reer oo ah laba reer oo dee xidid noqday oo maaragtay awlaadoodii isguursatay, haddana qadar Allah ayaa dhacday in qofkii geystay dembigana in laga gooyo isagay dan ugu jirtaa oo adduunka lagaga sii maydhaya dembigii aakhiro lagu cadaabi lahaa. Marka tahuur ayay u tahay, qasaasku waa tahuur. Ilaahayna baa inoo sheegay in ay nolol inoogu jirto qasaaska. Walakum fi lqasaasi xayaatun yaa ulil albaab ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Marka khayrka ayaynu u rajaynaynaa. Waxa aynu halkan maaragtay aynu eegi doonaa xaaladani waxa ay ku dambeyso. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum allah aladi laa tadiic wadaaci. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. متفق عليه. Haddaba Qur'aanka kariimka ah ajarkiisu labanlaab ayuu u yahay qofka qur'aanku ku adag yahay. Haddii qur'aanku uu kugu adag yahay oo aad rabtid qur'aanka kariimka inaad baratid, iyo haddii aanu kugu adkayn oo aad mar walba ajarka tilaawadda iyo amba xifdiga amba tasxiixi tilaawa iyo tajwiidka iyo culumta qur'aanka oo tafsiirku ka mid yahay, dhammaan haddii aad rabtid waxa aad la soo xidhiidhaa Markaz Albayaan litacliimi alqur'aani alkariim.